Faadumo Dayib oo ah mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey, islamarkaana ah mas-uulka u qaabilsan hay-adda UN Women ama Qaramada Midoobeed ee haweenka qaybta genderka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa kala qayb gashay munaasabadda xuska dhallinyarada Somaliland. Waxay haddaba madashaasi dhexdeeda kaga dhiirigelisay haweenka oo ay ugu baaqday inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waa tan haddaba Faadumo Dayib oo la talinaysa dhallinyarada, islamarkaana ku guubaabinaysa sidii ay haweenku uga muuqan lahaayeen dalka, islamarkaana ay u noqon lahaayeen cudud buuxda oo dalka baaldahaba kaga jirta.
Ilaahay qof dumarow kaa dhigay, awooduu ku siiyey. Istaag, madaxa kor u qaad, codkaada hala maqlo, hala waaqo. Yaa wax ka tuugaysaan? Ilaahaaba ku abuurayoo dumar kaa dhigay, maxaad ka tuugtamaysaa? Yaa tuugaysaa? Miiska soo fadhiiso, ha lagu arko. Siyaasadda soo gal. Qof albaabka intuu kugu soo garaaca, sariirta kaa soo dejiyo, ku dhaho meeshaan soo fadhiiso, ma helayside. Suuraha iska yareeya. U dagaalan, u dagaalan codkaada, u dagaalan dumarka, u dagaalan gabdhaha. Haddaad u dagaalamin, qof kaloo u dagaalamaya ma leh. Raggeenna, wiilasheenna waani dhali karaa, wiilashaydaa lama tihin. Waxaan nii sheegayaa, ummad aan ogoleyn inay dumarka soo agstaagaan, walaalahooda ay soo agstaagaan, horumar ma gaarayso, meel ma gaarayso. Dowladdan horumaray gaartay, dumarka way u dadaashay. Shalay waan maqlaya madaxweynaha markuu hadlayay, hiil iyo hoob diyaaruu ni yahay. Ka faa'iidaysta, soo garab istaaga, u fududeeya shaqada si oo asigana waxaad ka rabtaan aad ka filanaysaan oo nii suubiyo. Baarlamaanka doorashooyinkaa soo socda, gabdhaha meeshaan fadhiya, hadday jiraan gabdho raba inay u tartamaan, ii imaado, UN Women iigu imaada, anaani caawinaya. Waa dhammaatay waqtigii la tuugtamayey, ragga la tuutuugi jira, waa dhammaatay. Ka weynaa waa inoo Abriil, waa inoo Abriil iyo baarlamaanka isu keena keena.
Intaas kadibna qaar ka mid ah dhallinyaradii haweenka ee kasoo qayb galay madashaasi, islamarkaana dhegaysanayey khudbadda ay soo jeedisay Marwa Faadumo, ayaa u bogay fikirkaasi, sheegayna inay ku dhaqaaqi doonaan, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii ay dalka wax uga noqon lahaayeen, horumarkiisana ay qayb uga qaadan lahaayeen. Waxaana yidhaahdeen:
Haddii se Faadimo kale haddaan haysan lahayn, dunida dhan horumar bay gaadhi lahayd, waayo nin kastoo wax bedela iyo hogaamiye walba hooyaa soo saartay. Laakiin raggu kuma kalsoona, mana oga inay leeyihiin, umana aqoonsana awoodda ay dumarku leeyihiin. Laakiin sida Faadimo haddaynu awooddeenna wada aqoonsanaano, horumar baan gaadhnaa, dalkeennu wuu isbedelaya.
Dumarka waxay ugu dooday halkay gaadhi lahaayeen inay kasii sarreeyaan, waayo dumarkii waa la.